Aad iyo aad ugu mahad celinayaa Universal. Aad iyo aadan uga warqabaa muxuu ahaa xaaladda xiritaanka weriga Cawil Daahir iyo muxuu ahaa iyo agaasimaha muxuu ahaa Cabdullaahi Xirsi. Aad iyo aadaan warqabnaa. Haddii aan nahay madasha midnimada iyo dimuqraadiyadana, marka aan maqalnay arrintaas waxaan kasoo saarna bayaan. Bayaankaas oo aan ku cadaynayno inay arrintaas tahay mid aan la aqbali karin. Arrintaas waxay tahay iyadoo la weyqayo madax banaanida muxuu ahaa warbaahinta Soomaaliya, iyadoo la caburinayo dimuqraadiyada, iyadoo dadka Soomaaliya lagu cabsiinayo inaysan hadlin, oo xaaladda aad iyo aad u cakiran ee maanta dalka ka jirta, muxusuqmaasuq leh, dowlad xumada leh, oo dadka Soomaaliya dareenka ay qabaan in dalkoodii muxuu ahaa oo farac kasii baxayo, oo muxuu ahaa dadkoodii mataqaana aysan ayagu aysan hantin. Arrintaas oo dhan kulligeed ayaan aad iyo aad uga xumaanay. Bayaankeena ayaa waxaan ku sheegnay in arrintaasu ay tahay arrin aan la aqbali karin, ay tahay mataqaana caburin iyo xadgudubka xuquuqda aadanaha. Waxaana kusoo jeedinay ilaa dowladdu waa inay si degdeg sii daysaa wariyayaasha, muxuu ahaa xafiiska Universal ee magaalada Muqdisho ku yaalla waa in si ah loo furaa. Sharci darraan u aragnaa xarigga la xiray. Waxaan u aragnaa arrin mataqaana aan habboonayn, aan ku habboonayn dowlad Soomaaliyeed iyo dareenka Soomaalida ee dariiqa ay ku socdaan dadka Soomaaliyeed oo aan rabno in loo gudbo marxalad dimuqraadiya dadka Soomaaliyeed oo xornimo ah ay madaxdooda u doortaan oo dimuqraadiyada loo horseedo. Ayaa waxaan u aragnaa sidaasaas oo kusoo saarna bayaanka.
Waa hagaag. Mudane Cabdiraxmaan, waxaa intaasi dheer in nabad sugidda magaalada Muqdisho ay wargelisay shirkadaha kaybalada telefishinada laga dheehdo oo la yidhi Universal ha laga saaro, Universalna ay tahay telefishan dhexdhexaada oo ummadda u adeega. Waxa intaa la eg ee la qarinayaa maxay yihiin ay kula tahay? Xoogaal baa tahay.
Waxaa la qarinayaa, anigu waxaan sheegaya muddo 2 sano ka badan aan dadka Soomaali u sheegaya waxaa la qarinaya. Waxaa la qarinayaa inaan dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in laga muxuu ahaa lagu celiyo marxalad kale taalisnimo ah, marxalad dadka Soomaaliyeed codkooda la caburiyo, marxalad xornimadooda laga hortago, marxalad hantidooda la boobo. Intaasoo dhan ku dhegan marxaladii la baraalis gareeyey xukuumaddii Soomaaliyeed oo madaxweynaha Soomaaliya ee muxuu ahaa ee bila Soomaaliya jooga inuu rabo inuu dalka Soomaaliya ku xukumo mataqaana anaa iri anaa raba, oo qaanuunkii dastuurkii in la burburiyo. Sidaasaa marka waxaa looga keenay mooshin. Mooshinka laga keenana wuxuu muujinayaa muxuu ahaa ay muujiyeen xildhibaanada mooshinka ka keenay khaladaadka uu madaxweynuhu ka samaynayo dalka Soomaaliya. Arrintan waa arrin ka socota bila Soomaaliya. Arrintan waxay khatar ku tahay dowladnimada iyo jiritaankeeda khatar ku tahay. Marka Universal keliya ma ahe, ruux kasta Soomaaliya ayaa maanta wuxuu dareemaya khatarta ay dareemayaan Universal, wargeysyada iyo muxuu ahaa iyo bahda saxaafadda iyo muxuu ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda oo u arka in khaladka ay ku socoto dowladdaanu aysan ahayn tii mid la aqbali karo oo Soomaaliya qadiyadda Soomaalinimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inay khatar ku yihiin u arka ayaa khatartaan ayay ku dhacaysaa. Ayaga ayaa loodan leeyahay, ayaga ayaa la rabaa in la caburiyo, ayaga ayaa la rabaa in xukunka laga boobo, ayaga ayaa waxaa la rabaa mataqaanaa in xuquuqdooda lagu xadgudbo. Arrintanna shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo waa ka dhiidhiyey. Dhammaan waxgaradka Soomaaliyeedna waa inay ka dhiidhiyaan, ay yidhaahdaan ma aqbalayno sistaan, waana in si degdega maaragta arrintaas isbedel loogu sameeyaa oo laga wada hor yimaadaa dhammaan.
Ugu dambaystii, waxaad tahay guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliyeed. Waxaad ka kooban tihiin aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo waxgarad iyo siyaasiyiin. Dalka Soomaaliya ehelkiisa koowaad ayaa tihiin. Maxaa idinla gudboon wixii hadda ka dambeeya?
Anaga waxaanu la gudboon halgankii aan ku jirna ubaan sii labalaabaynaa, waa sii wadaynaa. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ku baraarujinaynaa hadday u malaynayeen in dowlad Soomaaliyeed oo xaqooda ilaalinaysa 15 sano kabacdi ay Soomaaliya joogtaa, waxaan dhahaynaa ma joogto. Waxaa joogta dowlad kale tali rabta, waxaa joogta dowlad rabta inay hantida qaranka Soomaaliyeed say rabta uga taxafasho, waxaa joogta dowlad aan muxuu ahaa qaraarka siyaasiga ayagu aan lahayn ayaa joogta. Waxaa joogta dowlad rabta inay caburiso xornimadii dadka Soomaaliyeed ay dhaqanka u lahaayeen, ay usoo halgameen muddada dheerta ah. Waxaa jirta dowlad dadka Soomaaliya kala qaybisay oo dadka Soomaaliyeed maanta aad ay u kala qaybsan yihiin. Waxaan dhahaynaa xaaladaas waxaa laga maarmaan dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan inay ku baraarugaan, gacmaha isqabsadaan, ay tashadaan, ay soo ceshadaan xornimadooda iyo gobonimadooda ay soo ceshadaan, oo aysan aqbalin mataqaanaa in ay soo noqdo nidaam Talis ah oo caburiyahaya xornimadooda. Waxaa kaloo dhahaynaa waxaa laga maarmaan dhammaanna iskaalmaystaan dhammaan bahda warbaahinta iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka Soomaaliyeed, gobolada Soomaaliya, dalka banaankiisa kuwa jooga iyo kuwa gudihiisa jooga, waa inay dareen midaysan wada qaataan, dareenkaas oo Soomaaliyeed ah inaan khatar dalkeena uu ku jiro oo loo baahan yahay in inta la farxaaco dalkeena laga badbaadiyo.